Mudane madaxweyne, ku soo dhawow si qoladii horeba kugu soo dhaweeyeen. Waa degmadaadii, waa waddankaagii, waa intaad xukumaysay oo dhan, meel walbana waad soo martay. Anuu hadal dheer umaan bixin, midna waa goor waxaa la joogaa milic. Waxaan laba eray baan u baxay. Mid waxa weeye hambalyo aan kugu hambalyeynayo wixii lagu doortay isxilsaarkeeda aad ka soo baxday inteeda badan, oo waajibaadkii maanta aad gudatay kow ay ka ahayd ilaa galbeed ilaa bari dhexe inaad soo marto, halkan aad ka soo adbaaba noqoto. Waxaan ku dari lahaa taa lafteeda, socodkaaga labaad ee kuugu xigaa bariga fogisna ha tago insha Allah. Waxaanu ka bilaabmi Buuhoodleh oo aynaan weli teginoo waxay nagala fadhiya odaygii wasiirkii Buuhoodlana, iyana aynu ku darsanno haddii bayna. Waa waajibaad ina saaran, waa dhulkeennii, waa waxayna sugaya. Taa waxaan leeyahay wax weyn baad ay ahayd iyo waddooyinkan aad soo dhagax dhigtay wax weyn baa la qabtay. Markaa waxaan maanta aanu ku talin lahaa, haddii eebakuroya inta ku hadhayna waa intaasood ugula sii dhowaataa. Waddada waxaa la yidhahdaa communicationka dhabtee jiraa waa waddada, maaha telefoonka, maaha talagaska, maaha waxaan kaleynu ku shaqayno. Waxa isgaadhsiin la yidhaahdee dunida wax gaadhsiiyaa waa waddo. Waddadaa ka soo baxday Wajaale ee Hargeysa soo martay ilaa saxaabadeena Berber tagtay, haddana ilaa Burco tagtay, ee iminka soo wareegaysa, haddana dib u soo noqonaysa, ee haddana kor u sii baxaysa, ee maanta laleeyahay waa lasoo dhagaxdhigo, ee soo maraysaa dib markii Ood Weyne, ee halkan ku soo noqonaysaa, waxay isgaadhsiinaysaa dhulka gebigiisii, way isku xidhaysaa. Waa waxqabadkii u ballaadhnaa ee hadday himilo tahayna waajib ahaa, haddii gacansaar ba ay tahay oo dee bisha kowdeeda la bilaabayo sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Taana waxaan ku odhan lahaa, hadday afkaagaba ka soo baxday kollay dhab way noqonaysaaye, annaguna wixii nagaga waajibkaa waa gudanaynaa, diyaara waa nuunay, horena waanuu gudanay wax fara badan oonaan dawladda ula tegin, hadday tii hore ahayd iyo haddii tii kasii horraysayba tahay. Inta badan annaga isxil saara. Dadkana waxaan ku boorinaynaa imanka ka soo qaataa Salaxley oo kale waa la wada leeyahy, waddada cidima leh. Ninka sheegtayna gurigeygiiba martay, waa guri aanay marayn ma jirto. Waxa weeye taa waddooyinka waa kugu dhiiranaya, dadkana waan ku dhiirinayaa. Waxay magaalooyinku magaalooyin u noqon waayaan waa qoys. Dadka innaga lafteenna waxaan leeyahay waxyaabaha inagu waajibka ah aan yeeloo dhulka ha la wada yeesho oo meel walba waxaan ilaa meel walba cid walibana wax walbana dawladda hadda ka mas-uula. Awoodda dawladdu waa awooddii Ilahay awoodda ku xigtay. Wixii dadku wada lahaa dhan baa loo geeyo, dawladnimo loo bixiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow halkaan anu kugu nimidna. Waxa weeye waxa waxqabadka iyo waxa maanta yaalla dee waajibaadkaagii intaad gudatayna waan kugu mahadnaqaynaa, inta kuu hadhayna waanu kugu goobaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.